Waa habeen ka duwan habeenada kale, waxaana soo dhoweyn heerkeedu sarreeya loogu sameeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalalka Maraykanka Xildhibaan Maxamed Axmed Beere oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalmahan safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka. Munaasabadan lagu soo dhoweynayay xildhibaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaadudiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin xilalka haya gobolka iyo degmada, ganacsato, haween iyo dhalinyaro ku labisnaa mare laga sameeyey calanka buluuga, iyagoo ay ka muuqatay wejiyadooda farxad iyo inay ka war helaan xaaladda dalka iyo guulaha dowladdu ku tillaabsatay sida qaadidda cunaqabataynta, deyn cafinta, ku biiridda Bariga Afrika iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Dadkii ka soo qaybgalay ayaa xildhibaanka uga warramay xaaladda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota iyo nolosha dhabta ah ee ka jirta gobollada ay Soomaalidu ku nool yihiin.
Sayiduna Imaamu Shaafici radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu ahay nin shaacir oo gabyaaye. Wuxuu yidhi: "Qad maata qowmun wamaa maatat makaarimuhum." Dad ayaa dhintay, sharaftoodana ma dhiman. Haddaa maqasha SYL iyo hebel waxaa soo qabtay, hebel saasoo ahay, iyo waxaan sugaynaa xildhibaan Beerey. Yacni Al-Shabaab xataa geedaha ka bootisiin, hal haadi hal hebshay noqdeen markaad timideen.
Meesha maanta la joogo meel ka fiican inaan joogno 2 sano kadib biidni Illaahi tacaala. Wuxuu waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa "Roma is not built one day."
Maalintii Carta la keenay dowladda ilaa maanta naf baa na soo galaysa, naf waan caafimaadaynaa. Waan filayaana anigu waxaan idhi 30 sano kadib Geeska Afrika anaka xukumi doona, Soomaali baa ka talin doona.
Xildhibaane, dowladda waxay dhistay hay-ad oo caawisa dadka jaalidaha dibadda ku dhibaataysan. Soomaalida Maraykan joogta aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin realityga marka laga hadlo. Waxaan kaa codsan lahaa communiyada ka dhisan Minnesota inaad booqatid.
Waddanka markuu nabad noo ahaa, xitaa haddaa maalintii qado cunto nabada ahayd.
Xildhibaanka ayaa markii ay xafladdu soo idlaatay waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana weydiinay bal dareenkiisa iyo sida uu arko jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota sida ay u soo dhaweeyeen.
Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu runtii u fiican yahay. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota runtii waxaan ku arkay dareen Soomaalinimo, waxaan ku arkay dareen runtii daljacayl iyo wataniyad, waxaan ku arkay runtii dad la nool dalka iyo runtii duruufihiisa kala duwan. Waa dad runtii har iyo habeen runtii qalbiga ku haya dalka. Runtii waxaan leeyahay waa dad aan aaminsanahay 100% inay wax badan runtii kusoo kordhin karaan dalka. Soo dhoweyntooduna runtii waxay ahayd soo dhoweyn aad iyo aad u sarreysa.
Xildhibaanka ayaa jaaliyadda warbixin guud ka siiyey xaaladda dalka iyo doorka ay ka qaadan karaan dib u dhiska dalkeenna hooyo.
Runtii jaaliyadda waxaan warbixin fiican ka siiyey horta horumarkii la sameeyey labadii sano ugu dambeysay, dadaalkii hadday noqon lahayd xukuumadda dan qaran, hadday noqon lahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, hadday noqon lahayd dhammaan golayaasha xukuumadda oo runtii labadii sano lasoo dhaafay bixiyey dadaal aad u xoog badan. Dadaalkaas mirihiisii runtii way soo dhasheen. Waxaa ka mid ahaa cunaqabatayntii abid ugu dheereed ee dal la saaro oo runtii lagu guuleystay in la qaado. Waxaa ka mid ahayd runtii in dayn runtii Soomaaliya ilaa markii xornimada qaadatay ilaa hadda lagu ku urureysay oo runtii lagu guuleystay in la qaado, maanta runtii ka noqotay sida dal aan waxba dayna lagu lahayn. Waxaa ka mid ah runtii waxa ugu muhiimsan waa la dagaalanka khawaarijtii iyo in dib loo xoreeyey deegaano Soomaaliyeed oo fara badan, dad badan oo runtii Soomaaliyeedna maanta ay nabad ku naaloonayaan.
Xildhibaanka ayaa sharaxaya jaaliyadda iyo sida ay ula socoto xaaladda dalka.
Waxaan ku faraxsanahay bulshada meeshan ku nool gobolkan Minnesota waa dad runtii aad si very close ula socda dadka iyo dalka iyo horumarkiisa. Markaan runtii u sheegayna dareen fiican iyo farxad ay runtii ay ka muujiyeen, waxayna bixiyeen dardaaran iyo runtii talooyin wax ku ool ah oon insha Allahu tacaala la wadaagi doono golayaasha ay khuseeyaan. Waxaan leeyahay waa dad runtii aad ula nool, mar kastana niyadda ku haya, qalbigooda runtii waxaa ku weyn Soomaalinimada, waxaa ku weyn wadaniyadda, waxaa ku weyn wadajirka Soomaaliyeed iyo in dib loo yagleelo qaran Soomaaliyeed oo awood leh.
Maxamed Axmed Beerey ayaa sidoo kale waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed salaam uga waday madaxda qaranka sida madaxweynaha, gudoomiyaha golaha shacabka iyo weliba ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.